Munaasabadan oo lagu qabtay Tiyaatarka Qaranka ayaa loogu dabaaldegayay 45 sano guurada ka soo wareegatay aas-aaska cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir iyo soo bandhigidda waxqabadkii 3dii sane ee lasoo dhaafay, maadaama burburkii kadib ay dowladda la wareegtay sannadkii 2019-kii cusbitaalka. Cusbitaalkan oo la dhisay sannadkii 1976-dii ayaa dadka munaasabadan ka soo qayb galay waxay ku ammaaneen sida uu ugu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed iyo garab istaagga dadka liita ee aan waxba haysan. Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha cusbitaalka Banaadir, oo munaasabadan ugu horrayntii ka hadashay, ayaa waxay ka sheekaysay caqabadaha haysta cusbitaalka iyo taakulaynta uu u baahan yahay xilligan.
Adeega maanta meesha uu joogo, sideen ku hiigsanaa isbitaalada dibadda sida Aga Khan Hospital oo caafimaad dibadda hooyooyinka loo geeyo? Xaq maaha hooyooyinkan inay adeeg bannaanka u doontaan, waa inay ka helaan dalkooda, weliba ay ka helaan adeegyada public-ada ee dowladda leedahay. Minis dowladda waa shacabka. Wasaaradda caafimaadka iyo dowladda garab ayaana siiyaan, laakiin waxaan u baahannahay midka bulshada Soomaaliyeed sida ganacsatada. Waxaa halkana la fadhiya oo maanta baaq weyn aan u dirayaa bangiyada Soomaaliyeed midoogooda oo kulligood IBS, ma kala sheegi karo, dhammaantood xil ayaa ka saaran. Lacagaha ay helayaan waa inay u qoondeeyaan haweenka Soomaaliyeed ee dhahaan intan waa qoondada isbitaal Banaadir, baryo ma ahan. Waxaan u baahannahay suuqa daawaladooda maalin hore daawo noo keenan, waa u mahad celina, iyo hay-adaha mar walba ee qoondada yar aanan yani 1% isbitaalka ka ah. Isbitaalkaas inaan bukaanadaas 180,000 qiyaasta bahda caafimaadka u badan inta halkan joogto, supply-ga loogu shaqayn karo iyo daawada loogu shaqayn karo, sida loo tashiyo, sida ugu darneeda u tashiilna, haddana kuma filna. Waxaan u baahannahay bridge-ka in laga gudbiyo oo la gaarsiiyo isku filnaansho.
Dhinaca kale, agaasimihii hore ee cusbitaalka Banaadir, Doctor Cabdicasiis Gacal, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxa uu isna ugu baaqay in ay garab istaagaan cusbitaalka Banaadir.
Waxqabadka isbitaalka Banaadir ee hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed aaday ugu mahadsan yihiin inay ku soo celiyeen gacantooda waxqabadka waxtarka isbitaalka Banaadir. Runtii Banaadir ma aha isbitaal kaliya, waa munsha'ad weyn oo caafimaad oo cilmi oo hanuunin ummadda xagga caafimaadka. Waxaa jirta isbitaalku intii yaraayo gacanta wasaaradda caafimaadka ku jiray waxyaalo badan inuu qabtay oo cisbitaalladan tirada badan oo Muqdisho ka furan ayan qabanin. Waxaan xasuustaa cisbitaalkaas Banaadir markii la ii dhiibaayey, booyadaa u dhaami jirtay, booy oo debdebiska ka mida, maalintii 100,000 oo shilina laga bixi jiray ijaarka booyadda. Markii isbitaalka la ii dhiibay, ii suurto gashay inaan maamulo, waxaan ka fikiray waxaa ugu daraa laba walxaad oo isbitaalkaasna soo badbaadiyey, ka soo badbaadiyey dhibaatooyinkii ka soo dhibaatooyinkii burburka oo la yimid. Labadaas walxaatood maxay ahaayeen? Inaan ku fikiro ceel.
Senator Samsam Daahir iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Al Cadaala, ayaa geestooda waxa ay sheegeen.
Waxaa iyadana oo dhaliil xoogana oo naloo soo jeediyey dhanka dowladda, dhan kasta ha ahaato, haddii xukuumadda ahaan lahayd iyo baarlamaankii ayagoo budget ka shaqeeya, miisaaniyaddii isbitaaladii public ahaayo shacabka Soomaaliyeed oo wax loogu qaban lahay inaysan maaragtay budgetka dowladda aysan ku jirin, ama aysan hadday ahaan lahayd wasaaraddii caafimaadka ama wasaaraddii waxbarashada bajetyadooda oo aada uga liito wasaaradaha kaleeto. Wax la qaadan karana maaha. Waa labada sector ee aasaasiga ee bulshada Soomaaliyeed horumarkooda ka shaqaynayo. Sidoo kale waxaa ayadana aada nasiib darro u ah gobolka Banaadir oo aan ognahay canshuurta dekada ka timaado percentage 15 miya mise 14 inay ka qaataan. Sidoo kale canshuur aruuriyayaal ay ka yihiin shacabka gobolka Banaadir, in aysan jirin qoondo maanta ay ugu talagaleen isbitaalada public ah oo dadka danta yar ee Soomaaliyeed ee gobolkan ku nool loogu adeego inaysan budget ku lahayn. Waa nasiib darro, waa nasiib darro, waa nasiib darro. Waxaa loo baahan yahay meelaha maaragtay mas-uuliyadda naga saaran tahay in xoogga la saaro.
Halkan shaqada lagu soo bandhigay ee bahda cusbitaalka Banaadir ee wasiiraddu ay ugu horeyso iyo agaasime Fartuun iyo agaasime Aamino, agaasime ku-xigeenka iyo howladeennada kaleeto ay qabteen, oo ah in 3 sano gudahood 200,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dhibban la siiyey adeeg caafimaad oo lacag la'aan ah, waa wax aad iyo aad u weyn oo ay adag tahay dad badan runtii inay rumaystaan. Waxaan la socday oo aan xoogaal ka ahaa juhdigii adkaa ee wasiiraddu ay u gashay cisbitaallada public-ga ah in ay ka shaqaysiiso iyagoo ku jira gacanta dowladda. Laakiin waxaan aaminsanahay wasiir Fawsiya iyo tiimkeedu waxay ku guulaysteen laba shay oo ah daacadnimo ay daacad ka ahaayeen waxa ay rabeen inay qabtaan iyo geesinimo ay ku dhiiranayeen waxa ay samaynayeen. Fariinta dowladda Soomaaliyeed xukuumadda u dirteen wasiiradda waa la qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaa badan oo maaragtay iyadoo waxaa laga yaabaa marar badan ayaan joogay wasiir Fawsiya iyadoo golaha wasiirada ka dagaalamaysa oo arrinta cusbitaallada ka hadlaysa oo daryeelka caafimaad ee dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin ku dhiiran. Insha Allahu tacaala intii karaankayga ah waxaan ballan qaadayaa inaan ku garab istaagi doono in ay gudbiso fariintaas, wixii la awoodana ay fulaan.
Fowsiyo Abiikar Nuur, wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, oo gabagabadii munaasabadan ka hadashay ayaa waxay sheegtay in xukuumadda Soomaaliya ay kala hadli doonto gacansiinta cusbitaalada ay maamusho wasaaradda caafimaadka xukuumadda.
Hawsha waa weyn tahay. Isbitaalka mar walba wax bannaanka laga soo baryay laguma wadi karo. Dowladdana tabarteeda waa ognahay. Waxaan ku wada shaqayn doonaa oo lasii wadi doonaa, haddii Alle idmo, cid walboo gadaashay timaado aan kula sii dardaarmi doona in isku tashi fiican bulshadeenna Soomaalida ay samayso. Waa meesha keliya oo dhibka loogu bixi doono. Biyo sacabadaadaa looga dhirgaa, waa lasoo gaarsiiyey. Marka waxaan idinka mahad celinayaa waqtigii adkaay sidaa ugu soo adkaysateen, welina aad ku jirtiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.